Gabadhii yarayd waxay noqotay marka gabar active ah oo reerkii ay jecel yihiin, iyadu uun dhaqaalaha samaysa. Odagiina way ka dhaadhicisay, odaguna waa arkaa gabadhan yari waa gabar khayr, caadiba maaha. Gabadhiisii weyneyd iyo midii kale uu odagu qabtay waa yaryareeyey, caadi kow buusan kaga siin, waa jarjaray. Intuu guriga hoosta ugu soo xirtay buu fille fiilo inta qaaday buu nagta ka gediyey. Yaa idin yiri heblaayo caaya wacallah? Markaas iyadoo albaabka timi waa ooyeysaa, aabow ka daa, aabow ka daa, aabow ka daa. Yuu ku celinayaa iyadoo ay leeyihiin aabbahayo kuma dhalin iyo hooyadayo cidlaa lagaa soo helay wacal baa tahay. Iyaduna albaabkay haysataa, ku garaacaysaa, aabow bees, aabow ka daa, aabow ka daa. Way ka naxaysaa, walaalaheed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen bay moodaysaa inay yihiin, laakiin ma. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaada idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waxay ku bilaabanaysaa sheekadaani yaab kalehi sida tan. Gabadhan yarta ah afar caruuray leedahay, barwaaqa ilaahay siiyey, dhaqaalay haysataa, waxay saa u taabataaba ilaahay waa u bulaalinayaa. Waa saddex wiil iyo gabar bay dhashay. Ninka qabaa waa nin aan gabadhan xog dhaba ka haynin, laakiin waa nin ay isku guursadeen Nairobi meesha la yidhahdo ay ku guursaday, kadibna ay Muqdisho isla yimaadeen. Laakiin gabadha si dhaba uma yaqaan, waxay tahayna si dhaba uma yaqaan. Gabadhan waxaa jooga hooyadeed, waxaa jooga aabbaheed, waxaa jooga walaalaheed. Hanti badan bay haysataa, iyadii ninkeedu dhaqaalahoodu aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay waa u nimceeyey. Walaalaheed aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen waa dad aan sinaba ilaahay ugu jidbixinayn. Bimacnaa haddii ay hanti gacanta u geliso, hanti kasta nooc kasta ha ahaatee, waa laga soo jeensanayaa. Wiilasha mid bay gaari u gaday, gaarigii waa ka soo baxay, dib buu biil uga rabaa. Mid kale saasoo kale waxay tiri, war maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa meel dukaan ah oo uu nimanka arkay inaad dukaan ii furtid. Dukaankii u kiraysay, waa u camirtay, weliba meel fiyaalaa bay uga heshay. Iyadaa waxaa hagaajinaysa, way u camirtay, wixii o dhan bay isugu fariisisay. Ninkan waa ka soo jeestay isagu. Garo waa kii labaad, kii labaad weeye garo. Hadda waxaa jira mid saddexaad oo nin weynaa, isagu reer buu leeyahay. Reerkiisa macnaa kuwa kaleba reer waa leeyihiin, laakiin isagu wuxuu leeyahay reer naag qof dumar qabaa oo shaqaysata oo meel guri ah bay degan tahay. Guriga ay degan tahay nin baa lahaa. Ninkaasi kirada iyadaa baxsataa, iyadaa gurigana ninkii lahaana deegaanka ma degana oo dadkii qaxay. Marka ninkii waa yimi isagoo gurigiisa doonaya, waxay tiri, walaalow annagaa degan, kirana waa ku siinaynaa, intii horena noo xalaalee, waxaan dambena diyaar baan kulan inaan kirada ku siino. Waa yahay buu ku yiri. Ee guriga uun dayactira, waxba haysiinina, guriga dayactira. Gurigii waa la dayactiray. Marka iyadaa waxay tahay meel dukaan yar bay ku haysataa, waxay ku qashaa hilib bay ku qashaa, carruurteeda way haysataa. Laakiin isagu waa xarig lama sitaan, qof jid u baxaya maaha. Isaga laftigiisu wuxuu yidhi, walaalay bas hoomey la yidhaahdo shan albaabka ah IGAD, lacag waxay uga bixisay 7,000 8,000 oo dollara berigaas bay uga bixisay. Dubai bay uga keentay.
Isagoo cusub buu u soo degay, kuraas baa loogu xiray, dhac adigu un waa loo hagaajiyey. Muddo sanada markuu hayey waa ka soo jeestay. Odayga iyo maamada bay la degan tahay gabadhu. Carruurteedu, gabadha carruurteedu, wiilka weyn baa xoogaa markaas wuxuu gaaray 9 sano jir ah. Waxayna la degan tahay hooyadeed, guriga degan tahay iyadaa leh. Hooyadeed iyo aabbaheed ma aha dadkii Xamar iyagoo dhallinyaro ah oo kira guriga u degan oo bay macnaha guri ay deganaayeen kira u degan. Yaa waxa dhacday in burburkii dhacay, saasay guri isaga degeen. Marka guriga ay degeen gabadhu xoola hadday heshay oo wixii odagu gurigii wuu ku dhegay, laakiin gabadhu waa ka rartay reerkii. Iyadoo Nairobi joogta oo shaqaysata bay ka rartay oo tiri xaaraan wey, isaga guura, hooyo melihin miday leenahay inoo gada. Midkii baa la gaday. Guri weyn bay leeyihiin. Marka gurigu waa laba qaybood, waa sii kala jeedaa. Qayb gabadhaa degan, qaybna waxa degan odayga. Gabadhan marka wiilkii yarka ahaa waxaa jira gabdho walaalaheeda. Maamada waxaa la jooga carruurta oo dhan. Qoftaani marna Nairobi bay aadaa, mar Dubai bay aadaa, mar Jabuuti bay aadaa, mar Hindiyay aadaa, mar Chinay aadaa, marba meel bay aadaa. Waa qof ganacsato ah, cagna ma dhigto. Carruurteeduna waa carruurta hooyadeeda haysa. Wiilkii baa wuxuu fahmay maamadan inay ula dhaqmayso sidii waxaan dhalin, sababtoo ah ayeeyo waxaa la rabaa wiilashu ilmaha ay dhaleen, naagay dumar bay fureen, ilmaha ay dhaleen iyo waxan iyo kulliba wuxuu dareemayey in carruurtan laga jecel yahay. Carruur marka kuwan kan 9 jirka ahi isagu isma dareemin 100%. Waxa uu dareemay in aad loo colaadinayo oo maaragtay carruurta aysan la mid ahayn ciyaalka yaryar, labada wiil iyo gabadha. Hooyadiis markay timaado wuxuu dhahaa, hooyo ayay heblaayo ma fiicna, ayeeyo ma fiicna. Maxaa dhacay? Iyadu waa hooyadeed macaan. Maxaa dhacay? Carruurta walaalahay ah iyo annagoo dhan waxay naga jeceshahay carruurta abti hebel, carruurta habaryar, hooyo habaryar ma yaqaanaan. Hooyo heblaayo carruurteeda, hooyo heblaayo ciyaalkeeda, hooyo heblaayo ciyaalkeeda markay yimaadaan iyagay jeceshahay, annagana ma jecla. Waxay tidhi adaa u maleeyey hooyo, maaha, shaydaanka iska naar, waa hooyadaa macaan, aniga soo ima dhalin. Wiilkii yarka ah waa laga dhaadhicin waaye. Waxbuu arkaa, wuu soo koray wiilkii, wuu soo koray wiilkii 12, 13 buu soo gaaray. 13 markuu soo gaaray, il gaara buu islaanta u leeyahay ayadiis. Waxay tiraahdaa daa bannaanku istaagaa, waxa ay waxaasaan u baahanahay, dheg looma jalaq siinayo. Laakiin ilmaha kale waxay weydiistaan horay baa laga siinayaa. Wuxuu fiirshay walaalihiis waxa ay weydiistaan, qof bini aadan ugama duwana oo kale. Laakiin ilmahan wuxuu ku ooye waa loo sii daayay, kuwan wuxuu ku ooye waa lagu dilaa. Dhinaca maamada, maamadan marka wuxuu dareemay carruurtan inaysan isku mid u ahayn. Wiilkaa dareemay, wiilka gurigii buu ka tegey. Hooyadiis baa timi. Hooyadii markay timi gurigu isaga timi. Habeenkii ma soo hoyan, masaajid buu iska seexday. Maalinkii oo dhan, habeenkii oo dhan buu maqnaa. Maalinkii buu yimi, wuxuu ugu tegey meesheeda shaqada. Waxaan wax ku cunay isii.
Waryaa, xagee ka timi? Anu gurigaa tegi maayo buu yidhi. Aniga islaantan ayeeye iima aha. War maxaa ku hadlaysaa? Oo iska taqaano gabar Soomaaliyeed waa qaracantay, waalid caasi yahow, dharbaaxi kala daashay, waa soo celisay. Hooyadeed xataa awood ay ku tiraahdo hooyoy ilmuhu waxbuu kaa sheeganayaa ma laha, awood ay ku tiraahdo ma laha. Wiilkii yarka ahaa mid baa soo koray oo carruurtaa ka mid ah, iyo mid gabadhii xaafadda kala deganayd oo iyadoo carruurta waaweyn dhashay mid ka mid ah oo weyn oo hooyadii la soo heshiin waayey oo balaayo ah, fidma ah baa yimi isaguna, baa maamadan ku soo gabanaya. Odaygu waa miskiin, gacmihiisaa lagu cabbaa, reer kaluu leeyahay, magaaladuu iska degan yahay, xaafaddaana waa joogaa, laakiin carruurtan waa carruur waaweyn. Islaamta waa u yimaadaa guriga, habeenkii waa seexdaa, waa iska tagaa. Nin miskiina wey. Wuu la hadlay wiilku odayga malaha 50 jeer buu la hadlay hore. Almuhim markii dambe soo ceshatay, iyadii tagtay, Hindiyay aaday iyo China, dhulkaasay aaday. Safar markay gashay wiilkii weynaa baa yimi. Kiibaa wuxuu ku yidhi intay murmurmeen, alaab waxaa jirtay bahal yar oo hooyadii ay u soo gaday oo uu isagu haystay, oo dhinac sameecad ka ah, dhinac rikoor ka ah, dhinac adigu uun markan waxyaabahan Chineskan belada isku dhex jiraa ay soo baxeen weeye. Marka waxaasay u soo gaday. Marka dhinac idaacad baa laga dhegeysanayaa, dhinac waa ka solar, dhinac waa laga buuxinayaa oo waa laga jaaj garaynayaa, dhinac cajlad baa ka gasha, barnaamij noocaas, bahal noocaas oo qaab rikoorna ah kana sii fiican, sameecad dhinac laga gelinayo, qofkii doonaa uu ku heesi karo, wax noocaas uu isku jiro dhowr nooca bay u soo gaday oo hal xaba ah. Kii baa ku qabsaday. Islaantii waxay ku tiri, waryaa walaalkaa ka weyn u daa. Waa looga qaaday. Ma waxayga kii waa qaatay, bahalkiibuu qaaday, niman buu u geeyey, waa soo iibsaday, hooyadeedaana uga qaaday. Almuhim iyadoon iman buu ki yaraa isxanaajiyey, waa ooyey, waa dagaalamay, waa la dilay. Marka waa ka wen yahay ninkaas, intuu kaxeeyey oo badda geeyey, ceelaq miyuu ahaa mise geelaq, geelaq buu ku tuuray. Adigu un dhowr jeer buu degay, soo baxay, adigu un wiilal kalaa soo badbaadiyey. Isagu inuu diluuba rabay sida la sheegay, laakiin kiibaa soo waa la soo badbaadiyey, kuwaa soo badbaadiyey. Way isa soo raaceen, haddana waa walaalkiis macnaha, way isa soo raaceen. Haddaa mar dambe kaa maqla buu yidhi, kow baan kaaga siinaya, waaba ku dilayaaba. Waa u dhaartay. Marka wuxuu leeyahay yaa ismoodi, yaa ismoodi, yaa ismoodi, hooyadaadii waasha ahayd, hooyadiisu caaya. Ninkan hooyadiis wuxuu ku tilmaamayaa wacal inay tahay. Almuhim laasimkii kalaa maqlay xogtiibuu kii yaraa oo kale ogaaday. Waa kii kale oo guriga la joogay oo awalba ku kadeednaa, kiibaa isaguna ogaaday. Waxa la bilaabay marka waa ciyaal guriga wixii joogay in la yidhaahdo yaa ismood hooyadaadii wacash, hooyadii in wacal lagu tilmaamo. Hooyadii inay wacal tahay. Wacalla waxaa la yidhaahdaa ilmaha aan aabbaha lahayn, laakiin ilmaha hooyada leh wacal laguma tilmaamo ama wacal laguma tilmaamo, wacal uunbaa lagu tilmaamay. Marka hooyadaadii wacasha ahayd baa la leeyahay. Wuxuu u qaatay okay, maadaama ay carruurtan kaaga heliso hooyadaa aabba male, gabdhahana iyadaa ugu weyn.
Ciyaalkuna inta badan buurnaanta iyo hilibka iyo lafaha waaweyn iyo dherarka iyo bay waxay u qabaan weynaan. Waxay u maleeyaan guriga gabdhaha iyo wiilashaba inay iyadu ka weyn tahay, waana ka dhaqaalo badan tahay, waa ka lafa weyn tahay, waa ka xoog weyn tahay, waa saasay weynaan u arkaa. Marka isagoo da ahaan kaba weyn oo walaa gabdhaha qaar ka weyn yihiin buu wuxuu u qabaa, ciyaalka o dhan waxay u qabaan inay iyadu ka weyn tahay. Si kasta ha ahaatee, wiilkii cuqdadii baa kusii weynaatay. 14 buu markaa jiraa, iskuul buu dhigtaa. Wiilkii gurigii buu adkaysan waayey, walaalihii waxaa lagu hayuu dareemayaa, wax badan buu dareemay. 9 jir buu kusoo dareemay, 14 buu jiraa. Hooyadiina waxa uu ninkaani ku akhriyaya tan inta ka geliso tan kasii dayn mayso, ma maqlayso, ma dhegeysanayso wuxuu u sheegaya, ma dhegeysanayso. Waxa dhacday marka islaantii wuxuu ku yidhi intay maagtay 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 aad u maagtay, telefoonada waxa soo baxay markaas Samsungkii casaanka ahaa, guduudka ahaa. Marka game fiican buu leeyahay, hooyadiisaa uga tagtay, kiibaa ka qaaday. Markay tiri u daa wiilka, buu wuxuu yidhi waa run ayeeyo, ani imaad dhalin, hooyadayna maad dhalin, laakiin waxaad dhashay isaga aabbihiisaad dhashay. Haddaad hooyaday dhali lahayd, ilaa iyagaa wacal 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 ku yidhahda moogta, haddaad hooyaday dhali lahayd igama siiseen waxayga maalin walba. Islaantii isagoo u jeedaba quq isku tiri. Markaasay soo booday, waryaa maxaad leedahay? Waa ka qaaday mobeelkii bay ka soo qaaday kii, keen sii mobeelkiisa sii, cuqdada badan eyga baalki, waryaa hooyadaasee baan u dhalin ma haddaad hooyaday dhali lahayd maalin walba waxayga igama siisa ninkaaga. Yaa kugu yiri? Waa ducducisay, meel walbay ka martay, waa dayn weyday islaantii. Gurigay hoos uga xiratay, ulbay soo qaadatay, waxay tidhi waa ku jarjaraya, ii sheeg yaa kugu yiri hooyadaa maaha, yaa kugu yiri hooyadaa ma dhalin? Qof igu yiri ma jirto laakiin ilmaha habareer Foosiyo iyo ilmaha kan kuwan aniga walaalahay ah, kuwa habareer Foosiyaa jecesha, aniga iyo kuwan kuwaana maxaa mar walba kuwaan ugu hiilinaysaa oo annaga nooga hiilinaysaa? Cunugu wuxuu la yimi annaga barnaamij la yidhaahdo, annagaa naga hiilinaysaa, iyagaa u hiilinaysaa, annaga iyagaa naga jeceshahay annaga. Islaantii qodob baa ku jabay, waxay istiri wiilkan cid baa wax u soo sheegtay ciday tahayba. Way aamustay islaantii. Waxay bilowday iska waardiyeyn, inay iska waardiyeyso, laakiin waa waxay u baratayoo kantarool badan ma laha. Diliin lafajabisa ay dilaysaa ma jirto, colaad gaara ay u qabtaa ma jirto, laakiin bushkuleeti ama baaskiil waxa isagu uu leeyahay ama waxa walaalihii leeyihiin kuwa kalaa laga siinayaa xoog. Bimacnaa gabadhaasina waa qof karti badan, waxyaabaha inta badan ay u soo gado ubadkeeda iyagana wuu soo gadaa, laakiin kuwooda markay halleeyaan kuwoodii baa looga qaadaa, iyadu kuway dhashay oo haysta waxoodii baa laga qaadaa. Gurigooday ugu soo galaan, xaafadda dhinacnay ugu soo galaan. Dhab gurigu marka ganjeel weynna waa leeyahay, dhexdaana way isaga furan yihiin. Marka ganjeelka inta ka baxaan bay kaa ka soo galaan, alaabta inta kala soo cararaan, laakiin gurigu dhexduu isaga furan yahay, derbigu waa isku dhisan yahay, wixii oo dhan. Gabadhaanay reerkaani ma dhalin. Marka gabadhan reerku waa korsadeen, ma dhalin. Dadkii dhalayna Kamaba dheeraba. Hooyadeed run ah iyo aabbaheed iyo walaalaheed bakhaaradoodu waa iska soo horjeedaan, bakhaaradoodu waa iska soo horjeedaan, laakiin hooyadeed ma taqaan, aabbaheedna ma taqaan, walaalaheedna ma taqaan. Waa jiraan dadka qaar baa waxay yidhaahdaan heblaayoy, eedda heblaayo, macnaha islaanta weyn waa hooyadeed, bay waxay ku dhahaan gabadhan ina hebela waxay u eg tahay gabadhiinay u eg tahay. Marka iyadu hooyadeed ma taqaan, si dhaba uma taqaan, laakiin markaan xaafaddanay joogtaa waa qof noocan oo halkan iska degan, magaaladan degan, macnaha xaafadan degan, ciyaalkeedii ay xaggan joogaan, hooyadeed iyo aabbaheed la degan, iyadu say u aragto waa iyada laftigeedu sida isu aragto. Wiilkaa yarka ah baa Ilaahay dareen geliyey. Wiilku markuu soo koray wuxuu aad ugu eg yahay mid abtigiisa oo shirkadda Hormuud u shaqeeya buu u eg yahay. Wiilkii yaraa wuxuu joogaa meesha lafaha iyo laga bixiyo. Wiilkii yaraa wuxuu soo istaagay meesha laga qaadanayo telefoonka laga qaadanayo buu soo istaagay. Damiin iyo waxbaa laysku xiraa. Markuu saa u soo istaagay baa mid saa u fiiriyey, wuxuu yidhi waraadhe, warkan ma walaalkaaba? Saasuu u fiiriyey, isagii baa yaabay oo yidhi may wallahi, waraa maxaa u baahnay? Suu yidhi niyow kaar baan doonaya, waana yaryahay markaa waa 15 meelahaas, kaar baan doonaya. Markaasuu yidhi simkaar lacagti ma wadataa? Haa. Damiin yaa kuwa? Markaasuu yidhi aniga hooyadii heblaayo hebel baa la dhahayo, bakhaarka halkan ku yaalla islaanta la haa, wuuba gartayba hooyadaaba haa. Wuu yaabay, saasuu kaarkii u qoray, wuxuu yidhi isaga isku qoray damiin inuu ka yahay, wuu siiyey. Wiilkii marka abti ruma buu u yahay, waa abtigii hooyadii la dhashay oo yar. Wiilka yarka ahaa niyaduu geliyey, reerkan gabar baa ka maqan, reerkan gabar baa ka maqan, gabadhaasna in ay u eg tahay reerkan cid walba waa og tahay. Iyada laftigeedu 10 jeer baa lagu yidhi heblaayaa isu egtihiin. Wiilkii wuxuu yidhi hooyadiis u tegey, wuxuu yidhi hooye, hal ma kuu sheegaa gabadhaasi inay tahay heblaayo baan u malaynayaa. Islaantii waa qosashay, dhiqdhiqdhiq, gabadhan waa in hebel. Wuxuu yidhi hooye, sabab waa reer hebel, gabadhaani waa reer hebel, sax, annagana reer hebel baan nahay, isku deegaan xataa kama soo jeedno, laakiin sababtu maxay tahay hooyo walaashay heblaayo iyo iyadu jeex macnaha ay aad saa isugu ekaan karaan, maxayse ku dhacday wiilkeedu inuu ani ii ekaado? Wiilkeeda maxaa ani ii ekeeyey? Maxaase sawirka soo qaad hebel waa wiil ay islaantu dhashay oo dhintay oo sawirkiis ay haystaanoo Blinkol uu ugu jiro, bahalkii muxuu ahaa, album uu ugu jiro buu yidhi soo qaad hooyo fiiri, waa hebel, aniga xagga dhig, hebel markuu dhimanayay buu ninkaan u eg yahay, maxaa anaga noo ekeeyey wiilkan? Wiilkii shaki baa galay, waa kii Hormuud joogay.
Wiilkan yarka ah waa wiil yar oo iskool dhigta, mobile buu soo qaataa, ciyaalkii xaafaddaa shaqo ka dhigtay, hooyadiisa isaga mobilka u gadaa, waa laga qaadaya, sir iyo saaq waa looga qaadaya, waa laga xadaya. Markaasaa inta Cabdalla Shideeye la geeyo oo la gado baa mid kale lagu soo bedelanaya. Markaasuu wuxuu arkayaa Cabdirashiid oo bilaa mobayl ahaa oo mobayl sita, kiisiina maaha. Wiilkaa yarka ah shaki weyn baa galay. Hooyadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: hooye, aniga maamadan ayeyday ma aha, anaa u dhaaran kara, ayeyday maaha. Almuhim, gabadhu waa iska qososhaa markuu waxaa ku yidhaahdo, cuqdad baa qabtaa. Waa kan gabadha yarayd baa soo kacday. Marka gabadheedii baa soo kacday. Wiilka shaqada uma diri jirin, uma kaxaysan jirin. Gabadha yarayd baa soo kacday, waa 13 jir koray camal dhugdhugdhug leh oo gabara, waa soo kaxaysataa, shaqaday u soo kaxaysaa. Waxay timaadaa meeshan bakhaarka ah. Bakhaarka dad baa jooga gada, qaraabo ah oo ay isfahmeen, oo islaantan wiil ay u tahay eedda rum ah, oo iyaduna ay u aragto abtigeedinu dhalay bay moodaysaa. Wiilkaas iyo gabar iyaduna habaryarteed dhashay oo ay u qabtay iyadana habaryarteed dhashay, laakiin iyagu isfahmay oo labadoodaasi isguursaday, iyagaa isqabaanaha. Midna gabadha waa ilma habreed iyada, laakiin wiilka iyo gabadhu ilma habreed maaha. Wiilka iyo gabadhu waa ilma abti sideedoo kale. Labadaa marka ilma abti wey, iyagu way isguursadeen. Labadaasaa waxay u shaqeeyaan maxaa kaa galay oo daacada, oo si daacada dadku walaal xagga dhig, ehel xagga dhig, qaraabo xagga dhig. Bahashu markay ganacsi timaado, ganacsiga daacadnimadu ka dhintaa. Marka labadaa qof waa laba qof oo daacada, si daacada u shaqaysta. Mushaar waxa weeye waa isqabaan, guri bay dhisteen, waa ladan yihiin, dhaqaale fiican bay siisaa, meeshiina xoolay ka soo saareen. Gabadhaa ninkeedu waa yimaadaa, waa joogaa bakhaarka, waa tagaa. Gabadhan marka bakhaarkan kuma koobne eh, ganacsiyo kalay leedahay oo tiro badan. Gabadhii yarta ahayd bay rabtaa inay tababarto. Marka waxay u fahantay qof xisaabaadka ku fiican weeye gabadha yarta ahi, xisaabaadka oo dhan korkay ka haysaa, xisaabta inay ku fiican tahay bay aragtay, qaabka ganacsiga bay rabtaa inay geliso. Way soo kaxaysataa. Marka waxay keentaa meesha. Markay soo kaxayso oo meesha keento, islaantii wiilkeeda hadal buu ku yidhi. Bakhaar ka soo horjeeday leedahay. Gabadheedii yarayd bay saa u fiirisaa. Gabadhan carruurteeda maxaa carruurtayada u ekaysiiyey? Ilaa ninka qabaana waa wuu iyo reero kaleba shaqaba iskuma laha, kuwanayba qabiildha kaa saara ee wadaagaan. Maxaa midkan carruurtan yararka ah? Way taqaanaa hooyadeed waa reer hebel, waxay ka tahay reer hebel, aabbaheed. Islaantii waxay baarbaarid ugu dhaqaaqday, waa shakiday, ma ogtahay wiilkeedaa shaki geliyey. Waa islaantii weyneyd oo gabadhan sida runtaa u dhashay oo bakhaar ka soo horjeeda leh, wiilkeedaa shaki geliyey. Waxay baartay marka gabadhan aabbaheed waa ayo, aabbaheed waa hebel hebel, waasay u taqaan aabbaheed yaa dhalay, hooyadiiyay tahay, hooyadii hooyadeediyay tahay. Meesha ay wax ka wadaagaan dadkaani, ilaa ummaddaa kale isu ekaan lahaayeen, xaggee gabadhan gabarna waa ka maqanta. Gabadhii yarta ahayd, tii yarayd, yaa shaqadii ku soo biirtay. Marka bakhaarada waxbay isaga baahdaan, wixii kan ka go'a kaasaa laga soo qaadayo lagu sii socodsiiya, hadhow waxooda loo celiyaa, ma ogtahay. Gabadha yarayd waxay noqotay qof iskuulkii inta ka tagtay waxan u soo bareertay, waana active, wayna soo kortay.
Gabar waxay noqotay xoogaa caqli leh oo dee xoogaa adigu markaa 15 bay soo gaadhay gabadhii. Tan afarteeda carruura bay dhashay oo qoftaa iska safraysa, carruur kale ma haysto, afartaasun bay haysta, saddex wiil iyo gabadhaa. Gabadheedii ugu yarayd marka waa 15. Awal bay isku xigeen oo sanad sanad kala weynaayeen. Markay gabadhu 15 jirto, wiilku weyni 19 buu jiraa. Laakiin wiilkaasi reerkii waa ka go'ay, dadkii waa ka tegey, islaanta ayeeyada abuu dunida ugu necab yahay, waxaa fir la wadaagu ugu necab yahay, bannaan buu maray. Wiilkaas islaantu waxay u taqaanaa, gabadha dhashay waxay u taqaanaa waalid caasi, walaal caasi, bini aadan aan ahayn, kibray. Waxaa laga dhaadhiciyey inuu yahay nin fallaaga ah. Gabadhaani colaadii uu ninkaani wixii uu tusay, colaad maaha, tusidii uu tusay bay fiirfiirisay, wixii bay ku barbaartay. Laakiin hooyadeedna lama wadaagto, cidna lama wadaagto. Dee teeda kale waa laga soo dhex saaray oo qoftii shaqaa loo sameeyey oo qoftaa shaqaynaysa oo markaan shaqa tag weeye, caafimaad qaba oo waa shaqaysaa qoftii oo qoftaa shaqaynaysa. Okay, waxaa dhacday marka gabadhii reerkay alaabta ka doondoontaa, waxay tiri hooyada maxaa la yidhaahdaa? Hooyaday waa taqaan, maxaa igu dinta hooyada heblaayo. Waxay tiri gabaray dhashay baa timi oo ka timi Canada. Islaanta Canaday ka timi gabadhu, gabar gabadhaan la eg bay wadataa. Gabadhii bay marka saas u fiirisay. Gabadhaa yarta oo Canada ka timi baasboorkeeday eegtay, xilligii laga qaaday iyo gabadhaan yarta ah. Hadday gabadhaan yarta ay hadda gabadhaan raacdo, waxay ku qaadi kartaa walaasheed inay tahay gabadheedii oo shaki la'aan ah. Tiina waa timi dukaanka, waa iska qurba joog, waa is arkeen, laakiin waxba umay sii fiirsan. Islaantii waxay tiri gabadhaan yarta sawirra ma ka haysaa? Haa. Waxay tiri bal sawiradeeda i tus. Gabadhii weyneyd waxay tiri hooy sawiradeedii waa hayaa, qaar ma hayaa, qaarna waa ka imid, laakiin sawirro waa hayaa, maxaa dhacay? Waxay tiri gabadhaa bakhaarkaas leh baan ka shakisanahay, gabadhaas inay heblaaye tahay baan ka shakisanahay. Hooy gabadha miyaa taqaanaa? Maxay tahay? Waa gabar nooceeye? Xagee hadda ka hor ku arki jirtay? Goormaa kuugu horreysay? Gabadhaani waa gabadhii ahayd, macnaha waa gabadhii ahayd curadda reerka Canada, gabadha ka timi. Marka maamadu waa la sheekaysatay, aad bay ula sheekaysatay. Waxay fahansiin weyday heblaayo weybay. Marka waxay tiri hooyo may heblaayo gabadhaas waa dhimatay, hadday nooshahay waa la heli lahaa. Marka ka samir hooyo, niyadaada ka saar gabadha. Waxay tiri hooyo haddayse heblaaye ahayn, wiilkeeda hebel iyo wiilkeeda nin hal nin baa moodaysa. Maalin dhaweydu halkaa yimi bay tiri, laabtaasaa lay kala dilaashay, anaa yaabay, garka xataa waa isku garkay. Maxaa wiilka iyo wiilka isu ekeysiiyey? Maxaase gabadhan adiga gabadhaada u ekeysiiyey? Heblaaye iska daa, anugu aan dhalay, maxaa u ekeysiiyey adigu taa dhashay? May gabadhan yare cuqdad bay islaanta ayeeyadeeda lamaba tusoba, guriga aadidda ay aadayso baa xabad ku ah, waa necab tahay. Maamadii baa marka la hadashay gabadhii, ilaa bakhaarkay wada joogaan, intaa wa is arkayaan, jaanis bay isu helaan. Subaxdii bay gabadha yari soo kalahdaa, inta badan iyadaa furta meesha horteeda rushaysaa, tuuba biyaa bay saa ugu bilbishaa, waka halkaasay Shaqo fiican ka qabataa gabadhu, maamaduna aroortii bay timaadaa, jaanis bay isu helaan. Marka inta aan suuq la soo gelin oo qolyahaasina imaan, kursi bay soo agdhigataa, waa la sheekaysataa. Ayeeye ka waran bay tiraahdaa. Waxay gabadhii yarayd ka ogaatay ayeeyadeed inaysan jeclayn. Markaase waxay tiri, ayeeyadaa idinma jecla, annagoo dhan bay tiri weeye. Aniga saddex wiil baa ila dhashay, guriga kii weynaa waa ka cararay, kii labaadna hadda fara hore ku taagan yahay, inuu cararuu rabaa. Anna aniga waa ikan halkanaan joogaa, aniga laftigeyga waa ka tegi lahaa, waa horaan guriga ka tegi lahaa haddaan guriga joogi lahaa. Hooyaa iga soo kaxaysay oo shaqadan ii soo kaxaysay, laakiin hebel hadduu ka tegaya. Maamada ceeshow milix bay noqdeen, sheekada isugu baxdaa, waa dad sheekaysta. Marka waxay tiri, hooyada yaa ka yar yaa ka weyn? Waxay tiri heblaa yaa ka weyn, heblaa yaa ka hebel baa ka weyn, saan wayo. Sheekadii bay gabadha uga sheekaysay. Markaasay tiri, carruurta ay kuwaasi dhaleen maisu egtihiin? Markaasay tiri, meel la isagama ekin, balaayadooda foosha xun oo wada sanka weyn oo qabaalka leh oo balaayadu caybay ugu dhaqaaqo, because ma jecla, kulligood islaantaasay u egyihiin. Markaasay islaantu waa yaabtay, gabadha yar se u caytamayso, xan bay marka la gashay. Ma laga yaabaa inaysan hooyadaa dhalin dee ay soo korsatay? Hebel baa wuxuu yidhaahdaa hooyo kuma dhalin. Guriga markuu yimaado oo ay hooyaday wax kama sheegi karta tiraahdo, kab bay ku dhufataa. Isna wuxuu yidhaahdaa dadaan ku dhalin baa isku kabaysaa, maba ku dhalinba. Markaasay tiri, yaa ku yidhi isaga? Markaasay cidna kuma orane, dhaqanka ay noola dhaqmaan buu wuxuu u qaatay islaantan carruurta kale waa jeceshahay, haddii wax gaaraan waa u murugoonaysaa, annaga haddii waxna gaaraan kama naxdo. Saasuu wuxuu u maleeyay inaysan waxba inaysan u ahayn, waase iska nin waalan bay tiri. Gabadha yar waa nin waalan, waa ogahay ayay ma fiicna, ayada qof xun weeye. Marka hooyadooda waxay ku tiraahdaa, maadaama ay fakhri yihiin, maadaama aysan waxba haysan, maadaama aan hooyadood wax wanaagsan u keenayn, aabahood waxba siinayn, waxa ay u keenan lahayd, waxa ay ayeeyo rabtaa in waxa idinka la idin keena wax laga siiyo. Waa sida ay gabadhu u qaadato sida dhabta ah. Wiilkii yarka ah marka iyo ay dhashay oo gabadha kii ka weynaa iyo wiil kale yaa xaafadda isku dagaalay, bannaankay u soo baxeen, adigu un waa la kala celceliyey, caadi bay iska ahaayeen, bannaankay u soo baxeen. Iyagoo bannaanka fadhiya marka yaa maalinnimadii dagaal dhacay. Afar bay isugu tegey marka. Habeenkii bay gabadha yareed guriga tagtay. Afar kuwii dhihi jiray wacallo weeye, afar ah bay isugu tegey oo labana ka yaryar tahay labana ka weyn tahay, oo mid wiil baa dhalay, mid wiil kalaa dhalay, mid gabar baa dhashay, mid gabar walaala maaha. Hadday isku hooyo yihiin iyo isku aabbe waxa la oran lahaa walaalo weeye dee, laakiin dad siman in mid laga heliyo macnaa ku jira. Dad walaala ah shantuba hadday sinaan lahaayeen dee mid lagama hiiliyeen, laakiin afar baa isu hiilinaya. Carruurta waxbay ogtahay, carruurtaanna waa laga ilaalinaya, ma oga, laakiin afartaa carruurta ahi waxbay ogtahay. Fiidkiibuu tegey bay guriga ma joogto, hooyadii waa maqan tahay, dhaqaale iyo waxbay ku maqan tahay. Mid baa guriga horey looga cayriyey, kii weynaa. Kii dhexe luga kuma taagna oo saasuu waa carar. Kii yaraa weeye kale oo ugu yaraa wiilasha, gabadhan unbuu ka wen yahay. Kiibaa kaas marka faruu ku taagan yahay aabbihiis oo dhinacan Zambiya iyo xagga iyo ganacsi uu ka wada, Buu rabaa inuu raaco iyo Nairobi. Waxaa loo maleeyaa ninkan cararka uu cararayo inuu xaggaa u cararayo oo uu macnaha qurbahaas iska rabo, laakiin reerkan dhibaato ah inuu ka cararayo cidina ma aaminsana. Gurigii buu yimi, gurigii bay gabadhii tagtay, wiilkii yaraayo nabarri ku yaallaan, yaa ku dilay? Hebel iyo hebel waa isugu kay tageen. Carruurta ba iska soo horgeysansatay marka. Reerdha ilaa iyo ciyaalnimadayadii dadkani waa isugu kaaya tegayeene, maxaa qaldan? Kii weynaa baa telefoon laga wacay, isagoo ordaayuu yimi, nabaraduu arkay, aabbihiisuu wacay. Annagu Muqdisho joogi mayno, waa ka tegaynaa, waa la isugu kaaya tegayaa, waana la dilayaa. Yaa idin dilaya? Shishay baa naloo dagaalamaya. Yaa idinla dagaalamaya? Ciyaalkan. Mar wuxuu yidhi balukaadiyo hooyadiin waa soo socotaaye, berri mahaasaa dambe meelahaasay idinku soo aadan tahay, anna waa imaanayahay, jooga. Anugu guriga ma joogo buu yidhi, waa horaanba gurigan iyo afaarihiisa isaga baxay hadda, laakiin carruurtii yaryaraabaa aabba loo soo dhigtay. Dee waa nin weyn oo isaguna markaas si gaara u shaqaysta, oo laakiin reerkan iyo badahooda iyo afaarahooda ka baxay. Xataa mid ka mida hadduu ugu yimaado qaaraan yar kuma aqaan buu leeyahay. Isagu maba aaminsanaba reerkan inuu wax la wadaago. Waa horu ka calool go'ay. Gabadhii yarta ahaydna Islaam baa cuqdad soo gelisay oo tusaalaysay inaysan reerkan isu ekayn. Waxaa dhacday marka wiilkii yarka ahaa markuu gurigii ninkii yimi, aabihiisuu la hadlay, hooyadii telefoonkeedu ma dhacayo, iyagii baa isku ooyey. Qori baan qaadanayaa buu yidhi kii weynaa, waa dilaya. Mar maxaa u dilaysaayo gabadhii? Gabadhii waxay tiri, waxaan u malaynayaa islaantan maaragta ayay heblaayo hooyaday ma dhalin. Bismillah. Ayay heblaayo aniga hooyaday ma dhalin, anaa huba. Ciyaalkii waxay isku raaceen iyadoon cidina wax u sheegin, iyadoon cidina xogta dhabta ah ogeysiin, iyo waxay isku raaceen sinaba inaysan u dhalin. Gabadhan yarta ah marka sheekadeeda iyo reerkan say ku soo gashay iyo nidaamka hadda marka iga hooya. Gabadhan yari oo ganacsatada ah oo maalqabeenka ah oo carruurtan dhashay, iga hooya sheekadeeda marka. Reerkan bakhaarka leh oo bakhaarkooda ka soo horjeeda, islaantaas waa tii 91-dii dagaalkii ugu horreeyay dhacay. Subaxdii dagaalku dhacay, subaxdii ku saddex ahayd bay islaantu soo baxday oo guriga ka soo baxday. Gabadhan yarta ahi gurigay iyadana ka soo baxday, waa soo dhaqaajisay. Magaaladu waa qasanta. Hooyadeeda iska daba gashay, hooyadeed magaaladay ka dhex gashay, waa dhuntay. Oohin bay bilowday, islaantaana soo heshay. Markaas waa 3 ilaa 4 inta u dhaxaysa. Odayga aabbaheeda, gabadhan aabbaheed iyo ninkan gabadhu ka dhuntay, markaas hal goob bay ka wada shaqayn jireen. Dowladdii hal goob bay ka wada shaqayn jireen. Markanna hal ciidan bay labaduba waxay u yihiin qabqablayaal oo qabiilka guud dee markaas hal beel baa laysku wada ahaaye bay ka wada tirsan yihiin. Labada nin marka waa laysu yimiyo, ninkaana wuxuu yidhi gabar yar bay iga luntay, Oo intaa la ego waa kaasoo berri imaan maayo oo ilaa iyo galabta waa maqnaa, waa ka raalli halayga ahaa. Ninkaana gurigiisuu tegey, gabadha yarta ah wuu arkay. Kuma oran marka, war gabadhu amay tahay ta gurigayga joogta soo arag, kuma oran, waa aamusay. Gabadhii islaantii xaaskiisa ahayd baa waxay tiri, Ilaahay wuxuu isiiyey Khadar, Khadar buu isiiyey, alxamdulilah. Wuxuu yidhi, nahaadhe gabadhan aynu bal waa taa la cararaye oo la kala carcararay, dad baa dee waddankaba iska cararaya, dadkii deegaanka ka cararay amay dhaleen. Nin hebel la yidhaahdo oo gabar raadinayana waa arkay. Waxay tiri, dhegaysanayo, allaha allamaye, qaada carruurtaada kulli. Waxay u haysaa kaa weyn oo isagu markaa ilaa iyo 8-9 sano jir ah oo nin weynaa, waa kan weyn oo reerka leh oo meesha goonida ah degan, iyo kuwan kale oo markaa ilaa iyo afar isku xigay. Afartaas marka gabadha weyn way garanaysaa gabadhan inaan hooyadeed dhalin, ta kalena waa haaf garanaysaa, laakiin dee markii dambe la qaniinsii oo carruuruhu waa kuwa og. Wiilkaa weyn iskaba daabadee, waa nin weynkaas, labada yaryarina ma oga. Marka iyadu waxay u haysaa odayga shan, waa ku daadinayaa bay tiri. De marka wuxuu yidhi, hayso, Ilaahay baa risaaqadeeda baxshee, hayso. Ninkii dhowr jeeroo dambe u arkay isagoo gabadhii raadinaya, gabadha tilmaanteedu siiyey. Waxaa jira gabadhan halkaa maaragtay dhegta halkan bay, halkan hore bay waxay ku leedahay dheg yar oo dacal siyaada ah, dacal macnaha dhegtu halkaasoo kuma laha bahalkan qaybtan yar, carjawdaa yar baa carjaw yar ka xagga ka soo xigtaa. Wuxuu yidhi, aniga gabadha iga maqan iyo halka ama gabar baa kaa maqan, haa soo egtay, waxbuu weydiiyey, suu yidhi gabadhaydu halkaasay kula, wuu xaqiiqsaday inay gabadhii tahay, naagtiisuuna ka baqaya. Gabadhu waa ina hebel buu yidhi, gabar inaga dheer ma aha eh, waa reer hebel. Bimacnaa tusaale ahaan haddaan dhinac kale u dhigo, gabadhu gabar hawiye ah buu leeyahay weye, waa gabar Mursada ah, annagana Habar Gidir baana. Tusaale ahaan waa tusaale, gabar meel inaga dheer jirta ma ahana, waa saa'isa ma garan, ama waa xawaadloo kale uu iska leeyahay. Igama sheegi kartid bay tiri, ii aamus. Uu aamusay shib, odaygu waa qarsan. Gabadhan yar waa soo kortay. Carruurta islaantu iyada markaa markay iyada gurigii soo gashay, markii dowladdii jirtayba reerku fakri bay ahayd. Dowladdii markay burburtay isla dee maalmihiiba waa taa reerkii. Gabadhaani markay soo gashay baa qolyo wax keenaysaa, wuxuu keentay musaacada. Islaantu waxay aamintay Khadar weeye, gabadhan waaba Khadar Ilaahay ii soo diray. Islaantu burburkii baa dhacay, adigu si fiican gabadha yaraydna soo baxday, adigu un 6 sano meelaha. Islaantu waxay bilowday inay caana gado guriga hortiisa. Waxay gaartay heer inay tiraahdo, meeda heblahay, kaale caagadda ii shub, ku shub joogga, ku shub. Gabadhu markay joogga ugu shubto islaanta digsi lagu karkariyo caanaha, digsiga hadday gabadhaa yar ku shubto 5 daqiiqa ma yaalaan caanaha, isla marka waa la gadanaya. Waa waxa ay islaantu aamintay. Dadkuna waa ku kala fiican yihiin ganacsiga. Kaale hooy soo fariiso, waaba ku dhegtayba dhab gabadha yarta ahayd. Hadday tiraahdo heblahay adigu bal ku shub caanaha, waxaa laga yaabaa in beri subax loogu yimaado gabdhaheeda mid ka mid ah. Tan hadday ku shubtana iyadoon tamar lahayn Iyadoon waxba qaadi karin, naakaale caanaha ku shub. Waa ku shubaysaa, la gaday, waa ku shub, kaa kale kusoo shub, kaale kusoo shub. Islaantu waa aamintay. Ku shubtii, nacnacsii, shukulaatasii, carruurtii waa ka jeceshahay. Danteedaa ku jirta, ma aha inay u jeceshahay inay iyadu dhashay, laakiin danteedaa ku jirta. Waxay aamintay waxaan gabadhan yari inay iyadu wadato, ma garanaysaa, inay iyadu wadato, macnaha fartuumo inay wadato bay u aragtay. Ciyaalkii baa nabcaystay. Marka gabadhan yari hooyadayo kuma dhalin, aabbahayana kuma dhalin, cidi kuma oran. Gabadhii yarayd waxay noqotay marka gabar active ah oo reerkii ay jecel yihiin, iyadu uun dhaqaalaha samaysa. Odagiina way ka dhaadhicisay, odaguna waa arkaa gabadhan yari waa gabar khayr, caadiba maaha. Gabadhiisii weyneyd iyo midii kale uu odagu qabtay, waa yaryareeyey, caadi kow buusan kaga siin, waa jarjaray. Intuu guriga hoosta ugu soo xirtay buu fille fiilo inta qaaday buu nagta ka gediyey. Yaa idin yiri heblaayo caaya wacallah? Markaas iyadoo albaabka timi waa ooyeysaa, aabow kadaa, aabow kadaa, aabow kadaa. Yuu ku celinayaa iyadoo ay leeyihiin aabbahayo kuma dhalin iyo hooyadayo, cidlaa lagaa soo helay, wacal baa tahay. Iyaduna albaabkay haysataa, ku garaacaysaa, aabow bees, aabow kadaa, aabow kadaa. Way ka naxaysaa. Walaalaheed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen bay moodaysaa inay yihiin, laakiin maaha. Laakiin wacal yahay cidlada laga helay. Kelmaddaas waa lagu yiri dhowr jeer. Wacal yahay cidlada laga helay iyada waa lagu yiri, iyadoo yar baa lagu oran jiray. Laakiin odayguna caruurta kama jecla, oo wuxuu usoo gaday waa usoo wada gadaa, oo isku sibay ugu soo yaacaanoo aabbahood u yihiin, oo ay dhabta kaga fariistaan, oo maaragtay laabta ugaga seexdaan. Iyada iyo kuwa kaleba ma dareensiin, oo aabbuhu isagaa wuxuu yahay nin iska fiican oo iska dabacsan. Islaantiina lixi jecla ahaan bay gabadhaan u jeceshahay. Caruurteeda iyadaa dhashay kama jecla, laakiin tan waxay u jeceshahay dan iyo lacag. Gabadhani waaba dollar laba lugood leh, wixii la arkaba dhinaceeda hadday saa u taabato waxba waa gadmaya. Meeshii gurigii hortiisii bay waxay kasii furatay meel qudaar lagu gado oo miisa. Markaasay u dhiib, dacalka la qabo, la rog. Ninka shaqaalaha, ninka keenay oo gaari gacan la alaabta keenay bay leedahay, la rog, la rog, la rog. Marka dambe tag soo gad adugu. Waxa maamadu iyaday aaminsan tahay, khaa'imad maaha. Caanihii bay fadhiisataa, u miis, u miis, waa u miisaysaa dadkii. Maamadii bay fariisisay. Maamadii macnaha iyadaa nasisay. Kuwani wacal haba yidhaahdaan cidlaa lagaa helay, laakiin qeexitaan ma jiro. Teeda kale, haddii ay kelmadda intay yidhaahdaan maamaduna ay in yar ka dareemi lahayd sida carruurteeda, run bay ahaan lahayd sheekadu. Laakiin iyadu markay eegto oo si caadiya u fiiriso, iyada iyo carruurta waxay jeceshahay iyada. Waxay ku jeceshahay marka ma aha inay dhashay, waa in ay tahay fartuumaati gabadhan. Laakiin hooyadeedna waa xaadir, aabbaheedna waa xaadir oo magaaladay joogaan. Odaygu wuu yaqaanaa, islaantana wuu u sheegay. Islaantu marka si dhab ah uma taqaan reerka. Islaantan gabadha korsatay oo xoogga ku haysataa si dhaba uma taqaan odaygana, ma taqaan islaantiisana, ma taqaan carruurtana, ma taqaan. Laakiin odaygu wuxuu yaqaanaa odayga gabadhan dhalay sida runta u dhalay buu toos u yaqaanaa. Ilaa suuqan dambe iyo bakhaarada iyo waa gabadhan iyo waa dambe iyada. Laakiin markaan laysma yaqaan. Magaaladana laba dhinac baa loo kala guuray. Qolana Madiina salkeeday degtay, qolana Dayniile salkeeday degtay. Macnaha laysma yaqaan, laba xaafadood baa la kala degan yahay. Sidan hadda marka la waaweynaaday suuqa Bakaaraha la isugu imaanaya, labada bakhaar isu horjeedaana markaa ma jirto. Gabadhii yarayd waxay noqotay marka gabar active ah oo reerkii ay jecel yihiin, iyadu uun dhaqaalaha samaysa. Odagiina way ka dhaadhicisay, odaguna waa arkaa gabadhan yari waa gabar khayr, caadiba maaha. Gabadhiisii weyneyd iyo midii kale uu odagu qabtay waa yaryareeyey, caadi kow buusan kaga siin, waa jarjaray. Intuu guriga hoosta ugu soo xirtay buu fille fiilo inta qaaday buu nagta ka gediyey. Yaa idin yiri heblaayo caaya wacal dhaha? Markaas iyadoo albaabka timi waa ooyeysaa, aabow kadaa, aabow kadaa, aabow kadaa. Yuu ku celinayaa iyadoo ay leeyihiin aabbahayo kuma dhalin iyo hooyadayo cidlaa lagaa soo helay wacal baa tahay. Iyaduna albaabkay haysataa, ku garaacaysaa, aabow bees, aabow kadaa, aabow kadaa. Way ka naxaysaa, walaalaheed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen bay moodaysaa inay yihiin, laakiin ma.